Afhayeen u hadlay dowladda dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ayaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimadda gobolka Tigreyga ee Makele inay isaga baxaan magaalada si ay ugu fududaato inay la dagaalamaan ciidamadu TPLF. Afhayeen Ridwaan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in wakhtigu gabaabsi yahay, maadaama lagu dhow yahay xilligii loo qabtay madaxda TPLF inayse soo dhiibaan, kuwaasi oo haatan gacanta ku haya dhulka buuraleyda ee ku yaala gobolkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha gobolka Tigreyga ayaa sheegay in shacabkiisu ay door bidayaan intii ay isdhiibi lahaayeen inay dhintaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay guule ka gaadhay dagaalka, islamarkaana ay kusii siqayaan caasimada gobolka Tigreyga. Itoobiya ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay iska ilaalinayso in lagu dul dagaalamo nus milyanka qof ee ku nool caasimada gobolka Tigreyga, iyadoo aanay weli jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ee ku saabsan dagaalka socda. Haddana labada dhinac ee uu dagaalku dhex marayo waxay warbaahintoodu baahinayaan dacaayado ku saabsan dagaalka. Waxaa xusid mudan in ka badan 40,000 oo qof oo dagaalkaasi ka qaxay ay gaadheen dalka Suudaan ee Itoobiya dariska la-ah. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.